Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen 39 askari oo qayb ka ah AMISOM kadib dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo AMISOM ayaa saaka ka qarxay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kolonyo ciidamada AMISOM saddex jeer ay wadada u galeen rag ka tirsan Al-Shabaab, dagaal qaraarna uu ku dhex maray deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka Golweyn ku dhex maray labada dhinac ayaa la sheegay inuu soconayay muddo ku siman 2 saacadood. War ka soo baxay Al-Shabaabna waxay ku sheegteen inay dileen 39 askari oo isugu jiray ciidan iyo saraakiil military. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay gacanta ku hayaan midadka askar ka tirsan AMISOM oo u dhalatay dalka Uganda, waxaana warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ay sheegeen in dhowaan lasoo bandhigi doono. Ma jiro wax war ah oo kasoo yeeray saraakiisha AMISOM ee ku sugan Soomaaliya kaas oo ku aadan sheegashada xarakada Al-Shabaab.